Waa lafdhabarta Soomaaliyeed, waa dadka ugu muhiimsan Soomaalida oo dhinac walba galaya oo loo baahan yahay mar walba in ay bulshada wax u qabtaan. Doorka siyaasadda waa loo baahan yahay inay ka qayb qaataan haweenku. Doorashada dumarka qoondada ay ku leeyihiin 2020 21-da in badanna waa laga soo hadlay. Sidaa awgeed waxaan u arkaa waxyaabo badan inay dawo ka tahay in loo ilaaliyo lana siiyo 30%-ka ay ka yihiin bulshada Soomaaliyeed. Annagu haddaanu nahay dhaqankii Soomaaliyeed, haddaan nahay gabdhuhu waxay naga mudan yihiin sharaf. Waan qiimaynaa, waan tixgelinaa, karaamo badan baan u haynaa. Waxaanu haynaa xuquuqda ay leeyihiin inaanu mar walba aanu siino. Marka mudnaan iyo sharaf iyo tixgelin bay naga mudan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waa idin garab taagannahay. Qaybaha idinku aadan ee idinka dumar ahaan xaggiinna soo jira in aad arrintaa iyada ka dadaashaan, tixgelisaan, cadaaladdana aad haddii Ilahay idhahdo u badnaataan oo cadaaladda maaragtay aad mar walba ay cadaaladda ilaalisaan. Wixii uu raggu haleeyana inay iyagu toosiyaan oo ay ragga waaniyaan, waayo ragga mid ay u dhexeen iyo mid ay dhaleen iyo mid ay haddii Ilaahay idhaahdo ay la dhasheen weeyaan. Marka kama dhex marna gabdhuhu, mar walba raggii taladii bay la leeyihiin.